Kan halgankaa dheer loo soo maray, raggii sida dhimbiisha muxuu ahaayey u shiday ay maanta intaa halkan nala joogtaa ay ka sii nool yihiin. Halgankaa dheere aynu galnay ee aynu dalkeena dib ugu soo xoreynaynay, ee aynu ugula soo noqonaynay, ee maanta nabadda iyo wanaagga aynu ku naaloonaynaa, waxay ku timid dhiig dad bay ku timid, halgan ummadeed bay ku timid, ismidnimay ku timid, iyo ummaddaa maanta wanaagga aynu ku naaloonano inaynu ku noolaanay bay ku timid. Waxaynu tusa tani ee dalka wixii loo soo maray aynu maanta xusaynaa. Geed wal oo reer Somalilanah, qof reer Somalilanah ku aasan oo ku dhintay oo si xaqdarraa loogu dilay. Walaalayaal, dalkiinan dhibtaa loo soo maray maanta nimcaynu ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu halkaaynu joogno aynu hore ugu sii soconno. Waxaan u dagaalamaynay inaan mar labaad Muqdisho laynaga talin. Waxaan u dagaalamaynay oo halgamaynay inaynu ka madax bannaanaano dalkeenaasi wixii la odhan jiray Soomaaliya, oo aynu dunida macaamil la samaysano oo aynu la xidhiidhno. Wanaaggaa maanta aynu ku naaloonanaana waata ay ku timid ee aynu runtii aynu ku joogno oo ay ku jirto maanta Somaliland ay ku jiri doonto haddii la idhaahdo. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa, dalkeena waa la ictiraafaya haddii la idhaahdo. Maanta maalin uu ka dhow yahay inaynu ictiraaf helnaana ma jirto. Ictiraafkaas mid wanaagsan ayuu Ilaahay idinkii Ilaahay nooga dhigi doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa uun shacbiga meelka joogaanba midnimada iyo wadajirka iyo muxuu ahaayey horumarka dalka inaynu gacmaha isu qabsanno. Wixii gudaheena inagu ku kala khilaafsannahayna aynu isku ixtiraamno, iskuna dulqaadanno. 33 sanno oo ay Somaliland jirtay waa markii koowaad ee la ictiraaf ayna heli doonno haddii la idhaahdo. Dunida inta kalena way ku daba jirtaa, waana iman doonaan, waana la macaamili doonaan. Hargeysada maanta aynu joogno iyo dalka reer Somaliland oo ka sii qurux bannaan doona haddii la idhaahdo tan aynu maanta joogno. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war mahay sidii Somaliland hilaacday. Somaliland dambe oo kuu soo socotaana ma jirto. Taada hagaajiso, tiisabadareedaa ti kale ku dara, taada hagaajiso. Dadkana waa dad tashaday, dalkana waa dal tashaday. Soomaali no more Soomaaliya. Soomaaliya dambe loogu xukumaya halkana ma jiri doonto haddii la idhaahdo. Taa ku biicaba, nin walba halkuu joogo Ilaahow barakeeyo, taadaas eego heshiiskaa iyo runtii ictiraafkaana. Dee maanta meel aad ka qaban kartaa waxba ma jirte. Sharaftaada iyo magacaaga iyo magaca Soomaaliyeed oo dambe ha ku ciyaarina. Halkaas wixii ka yimaada ku taageer baan anugu ku soo jeedin lahaa. Waxa ka daran oo aan aad uga xunnahay haldoorkii iyo aqoon-yahankii kale ee hay-adaha caalamiga u shaqaynayay in Muqdisho maalmoba lagu laayo, maalmoba lagu jirdilo. Waxayna xasuusanaysaa halgankii iyo wuxuu ummaddani ka dagaalantay, falkii xumaaya habeenkii dhawood ka dhacay Muqdisho. Hadday taas sii socotona wax ku xun oo kale ayay geysin doontaa. Marka ummadda waxaan u jeedinayaa insha Allahu midnimo, wadajir. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, dalka Allah.